Mudaaharaadkan maanta ee ay baajisay dowladdu iyo horay wixii markaa ee u socday laga soo bilaabo dhacdada ee maaragtay 18-kii bisha tan August, islamarkaana la xiriirtay Generaal Sheego xarigiisii iyo duulaankii maaragtay ee lagu qaaday intaba, mar weliba waxaan arkayaa, horeyna aan u sheegay midda hore ee dhacdadaasi, yani aan dariiqii ee ku habboonaa runtii aan loo marin ee laga fiicnaa waddooyin kale ee runtii waxaasoo dhan lagu baajin karay inay fiicnaan lahayd, sida dad badan oo waxgarad iyo Soomaali oo ayaga wanaagga ka taliyaba ay u sheegeen. Waana runtii wax badan baa wixii ka dambeeyeyna mudaaharaadyadan ayadana ee aan arkayo ayaa waxay igu muuqdaan sida dadka ee doonaya inay shucuurkooda ay u muujiyaan ama mudaaharaad inay ayaga ay dhigaan ee ayaga maaragtay go'aansadeen, haddana yacni inay jiraan isbarbaryaac fara badan iyo ka faa'iidaysi oo la doonayo intaba, yacni marna in aan maaragtay sida hagaagsan ee la rabo wax weliba inay maaragtay u dhacaan, inaanan waddadii maaragtay ku habboonayd inta badan aan moodid inay maaragtay ay jiraan dad si kale uga faa'iidaysanayo ajandayaal kala wata.
Maxaa ka wadaa dad si kale uga faaideysanaya, professor?
Waxaan ka wataa horta markii u horeyso midda aan ku sheegay aan ku idhi ay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ahna ee arrintaasi ay ka yidhaahdeen waa laga baaqsan karay, yacni in Generaal Sheegow dagaal maanta laiskaga hor yimaado oo dad ay ku barakacaan, Soomaali waxba aan galabsanin ay qaar ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan ama ay ku dhaawacmaan. Yacni sifo kale oo sharci ah oo loo mari karay oo nidaamsan ayaa jiri kartay, oo inta loo yeedho oo maxkamadii maaragtay u yeerto ama waaran loo jaro, waxaasoo dhan waxay baajin kari lahaayeen, markhaatigalna u noqon lahayd nidaamka dawligana ee dastuuriga ahna ee isagana ee waafaqi lahaa. Laakiinse ma aysan noqon. Wixii dhacayna siday u dhaceenba hadda maxay u dhacday ma taagna, mar haddii dowladdu ay gacanta ay ku hayso oo sharciga iyo wixii markaa ee cadaaladda ee waxa aan ka sugayno ay tahay in ayada lagu kalsoonaado. Balse laakiin mudaaharaadku waxyaabaha igaga muuqdo ayaa waxay tahay dad fara badan oo waxaa jiro dhinaca wanaagga markay ayaga ay wax u cabirayaan oo sida sharciga qaba ee waafaqsan ee xataa uu caddeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaaladana ah mudane Sheekh Yuusuf Madaale in banaanbaxu sharci ahaan dowladda maaragtay dastuuriyan ee iyadu ay waajib tahay inay tixgeliso oo muwaadiniinta Soomaaliyeed dareenkooda ay ku muujin karaan si xor ah sida qodobka 20aad uu qabay dastuurka, laakiin ee aanan meesha soo geli karin ayagana inay mudaaharaadayaashu ayagana shuruudaha laga rabo waa inay ayaga dhibaataynin hantida ama ummadda ama dad kale wax u geysanin, isla markaasna tii ee iyaga loogaga baahnaane ficil ahaan ka sokow xataa yacni hadalka qowlka ee ayaga ay dareenkooda ku muujinayaan inuu ahaado mid asluubaysan ee aanan dhaafsiisanayn waxa ayaga ay cabashadooda ee maaragtay ay ku muujinayaan, maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, waxa ay u cabanayaan ama ay u sheeganayaanna ay dowladdoodii tahay. Marka laakiin dowlad iyo dadkii mudaaharaadka maaragtay ee ayaga doonayay inay ku cabiraan shucuurkoodii ayaa waxaad moodaa dhexdooda inay ku jiraan dad oo ayaga kaga faa'iidaysanayo, ama arrimo siyaasadeed ha noqoto, ama arrimo bulshadeed ha noqoto, ama arrimo amniyeed oo ujeedo badan ah, oo intaba ay aad moodid inay doonayaan inay ka dhex kalluumaystaan, ay kaga faa'iidaystaan arrimo kale ayaga u gaar ah oo ay doonayaan inay ka hagaan daha gadaashiisa. Marka taana waxaa cad oo aniga aan leeyahay, waxaan arkay dad badan oo si qaabdaran u hadlaya oo ayaga beegsanaya beelo kale ee Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf ay kala dhexayso beelaha maanta ee aniga aan laftirkayga codkooda ku hadli karo oo aan iyaga ee maanta kuwa cabashada qabo aan ka mid nahay, haddaan siyaasiyiin nahay, haddaan aqoon-yahana nahay, haddaan waxgarad iyo culamaa udiin iyo kolley xataa haddaan nahay dhaqankii maaragtay asaga dadkii maanta ee Generaal Sheegow ee isaga codkiisa waxa isaga ee markaasi ay u arkayaan khaladaad ama siyaabo kale ee ayaga u cabiri lahaa ama dowladda kala wada Maaragtay ee dhaxaysay inay wadaxaajood iyo waxa dhacay iyo sida cadaalad looga heli lahaa ka howlgeli lahaa. Balse dadka annaga ee kocaytamaya baraha bulshada aflagaadeynaya beela Soomaaliyeed oo reer hebel baa saas idin yeelo hayo iyo reer hebel baa kaasi maaragtay idinku hayo iyo dadka ee noocaasi ee ayaga meelaha maaragtay ee hadallada noocaas oo kale ama ha noqdaano kuwa ee dad iyaga isu ekaysiinaya ee bulshadan ee nabadda ee ayada caanka ku ahayd ee ayaga waxa ay doonayaan gardhaqsi inay tahay sida kale ee ay u dhigayaan, taas ayaan diidanahay. Inay ka waantoobaanna waa ujeedinayaa ayaga wax allaala wixii maanta ee hadda ee taalla ee arrintaasi khusaysane in sharciga iyo hay'adaha dastuuriga in laga wasigo ay tahay.
Waay. Waay, professor, dadkaas aad sheegayso ma waxay ka mid yihiin dadka diidan xariga ee Sheegow mise dad kaloo banaanka ka ah?
Labadaba horta sideedaba baadida nin baa kula daydeeya daalna kaa badiya oo aan doonayn inaad hesha daa'in aabikaaga waa kii lalahaa. Marka iskaga dhigaayo inay la tacaatufayaan ee dhinaca khaldan ee dhahaya sidan yeela ama sidaasi sameeya ama waxaasi waxa idin maaragtay ee idin maaragtay ee xaqirayo oo ama waxa saa idin yeelayo waa reer hebel, reer hebel iska dhiciya. Waxaasi waxa waaye dad ee ayaga ka bannaan dadka hadda ee ayaga mudaaharaadkooda ku salaysan yahay keliya inay muujiyaan shucuurtooda, ay cabiraan waxa ay ka qabaanna dowladda ay u gudbiyaan, iyo inta kale ee cadaaladda jecelna waa kuwaas qayb bay ka yihiin. Ayagoo marka saddexda qaybood hadda ee marka haddii aan xataa u kala qaado qaybtaa shucuurkoodii ayaga rabaan inay ku muujiyaan keliya in jananka xaqdarro iyo dulmi ay u arkayaan xarigiisa iyo bahdilkii lagu sameeyey iyo inkiraadii xataa lagu sameeyey darajada uu haysto, kuwaasi ayaga waa kuwa ayaga dhinacasan ee ku socda dariiqa saxda ee mudaaharaadka la rabana maaragtay inay u ahaado noociisa ee sharciga ahne waa kuwaasi oo ay ku ammaanan yihiin. Kuwana waa kuwa sii carqaladaynayo oo tallaabadaas kuwa ayaga ee sida ee maaragtay ee qaabka daran u dhigayo oo ayaga ka baxsan labadaba oo ayaga markaasi adeegsanayo lahjado oo aad u qaab daran oo isku dir ah oo dhibaato abuurid kale oo ayaga dhinac kale ay doonayaan inay geediga u raraan. Rag aan ku ammaanayn oo dad Soomaaliyeed oo xilkas ah oo mas'uuliyiin sare iyo aqoon-yahano iyo culimo iyo waxgarad haween intaba iskugu jira oo ayagana xaqiiqatan oo aan aad uga mahad celinayno oo ugu horreeyay madaxweyne Sheekh Shariif oo sida uu maanta ugu dhigay hadalkiisii uu ahaa mas'uul qaran iyo waayeelnimo iyo talo oday, hadalkiisii macaanaana ee dad badan ay ku degeen, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada qudhiisa iyo in kale oo aqoon-yahana Soomaaliyeed ee si xaq ah oo ama sharci waafaqsan aanan dhaafsiisanayn waxa iyaga ay doonayaan inay ka yidhahdaan arrintaa.
Waay.
Laakiin dadka kucaynayo reer hebel baa maaragtay ayaa waxaani ka dambeeyo, reer hebel baa idin xaqirayo, reer hebel baa idin daba taagan. Annaga dadkani ilaa iyo 60kii bay soo xaqirnaayeen, dulmi iyo cadaalad darana ay wada tirsanaayeen. Weligoodana waxa waaye waxay ahaayeen dad dowladnimada jecel oo ay walaaltinimada iyo dadla dhaqanka iyo sida ayaga ay mar weliba hankooda u yahay inay Soomaali maanta iyaga ay noqdaan dhinaca samaanta maaragtay dad ayaga maanta maaragtay ayaga ay u noqoto caado yihiin iyo dhaqan. Waxa ay wax ka rabaanna waa Soomaali, waxa ay wax ka rabaan waa dowladooda. Qabiil gaara oo ayaga ay wax ka doonanayana ma jirto, qabiil gaara oo ayaga eed gooni ah oo ayaga ay u hayaana ma jirto. Laakiin jallaafada iyo ajandaha gaarka ah iyo ka dhex kalluumaysiga iyo ujeeda badanka ee ayaga ay wataan dadka ee arrimahaasi sida qaabka daran ee doonayo inay biyaha iyagu calwiyaan, waxaan leenahay walaalayaal raalli ahaada, haddaydan wanaagga dadka kala qayb qaadanaynin annaga xumaanta ka daaya. Dadkeennana waxaan u sheegayaa inay dareenkooda ku cabiraan si ay waafaqsan sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka.
Waaya, professor, banaanbixii ugu dambeeyey magaalada ay dhigayeen dadkii diidana xariga Sheegow magaalada ayay burburiyeen, goobo ganacsiga weerar ku qaadeen. Arrimahaasi sidee looga baaqsan karaa oo banaanbaxan si nabadeed u noqon karaa?
Ayaanlow horta ha gaarsiinin exaggeration waxa la yidhaahdo mubaalada. Magaalada ma aysan burburin, laamiyo oo caana oo la yaqaano ayay maarata ay mudaaharaadayeen, miisas iyo waan u jeednay oo ayaga ee maaragtay iyo kuraas idinkaa miidiyaha soo bandhigi lahaa gurigay ayaga ay dumiyeen iyo maaragtay iyo baabuurtay burburiyeen, laakiin wax dhaafsiisan kuraastii ee dadkii shaaha ee makhaayadaha Laamiga dheer.
Oo magaalada kama mid maaha, magaalada kama tirsana miya?